9 saac oo kale wayba fiicnaatay, way fiicnaatay. Adiga rooti oo waxaa loo diray qamadi ah iyo baar yar anaa aan siiyey. Markaasi kadib ad macnaha oo cuntay, waa soo fadhiistay, fadhigeeda ku siiyey. Kadib ad marka meeshii hadan waa seexatay, waxaa la suri dhacaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhritada qaaliga waa idin salaamay, soo dhawaada. Muuqaalkan muuqaaladii wuu ka duwan yahay maanta. Runtii walaalkayga Idriiska marxaladda qabsatay anagoo dhan waa wada ognahay, waa waxaan waxba laga qaban karin. Gaal iyo muslim waxa keliya aysan ka hortagi karin waa geerida markay imaado. Qofka biniaadanka laba siyaabood ayuu wax ugu baahan karaa qofka kale oo biniaadanka ah: markuu guursanayo iyo markay geeri dhacdo. Tan hadda maanta dhacday, Ilaahay ha u naxariistay dumaashiday, waxay ka tagtay caruur aad u fara badan oo yaryar. Maanta annaga walaalkeena awalan wuxuu nooga baahan yahay garab istaag, marka labaad wuxuu nooga baahan yahay in aan niyadda u dhisno oo wax walba oo maanta karaankeena ah inaan kaga qayb qaadano barnaamijkan. Tan labaad oo aan rabo inaan ka hadlano waxay tahay caruurtaas yar waxay degan yihiin meel aada u fog. Annaga waxaan ku wada shaqeynaa asaga waa beri, ilmahana aaday u fog yihiin meesha ay degan yihiin. Qorsheynana wuxuu yahay inaan soo guurino oo inta aan keenno oo waa beri aan guriga u karayno oo meesha aan dejino. Runtii dad badan aniga ila soo xiriiray oo Snapchatka iyo WhatsAppka iga soo wacay, oo runtii magacyadoodana aan aada u hayo, aada u fara badan. Ilaahay khayr ha siiyee. Intaba waxay dhaheen waxaan diyaar u nahay walaalkeen Idriiska inaan caawino. Dad badanaa waxay dhahayeen tacsiya loo dhigay, waxa loo sameeyay, wax la cuno waxba uma taraayaan. Meeshaan carruurta joogto waa carruur yar yar, waxay u baahan yihiin caafimaad, waxay u baahan yihiin daryeel, waxay u baahan yihiin maanta in dharkooda iidda ay helaan, waxay u baahan yihiin facooda waxay sameynayaan inay sameeyaan. Walaalkayga marka hore shaqo wuxuu ka shaqayn jiray fundnimo, inkastoo hadda maanta shaqadaas oo kale ay waddanka ku yar tahay oo wax fiican aan laga keenaynin. YouTube-kaas oo ka bariisay, YouTube-kaasna ilmahaas aad ku fara badan lagama biili karo, waxay rabaan lagama siin karo. Awal Ilaahay khayr ha siiya, asagii dumaashadii way iskaalmaysan jireen, iidan dhinaceeda wax kasoo qaban jirtay, asagana dhinaciisa wax kasoo qaban jiray, wixii laisku keeno adabkaas lagu shidi jiray. Maanta waa dareemi kartiin aaba markuu guriga ka baxo iyo markay hooyo ka baxdo in ay kala xanuun badan tahay. Hooyo waxay fahmi kartaa cunuga hadduu xanuunsan yahay, hadduu caafimaad qabo, hadduu wax u baahan yahay, hadduu wax u baahnayn, inta way fahmi kartaa. Laakiin aaba waxaa waa baxaa, wuu soo shaqeynaa, wuu keenaa, wuxuu keeno, waa daalan yahay, wuu iska seexanaa. Marka maanta ani saaxiibkayga aad baan uga warqabaa xaaladiisa, dhinac walba ay tahay waa ka warqabaa. Xalay inta ayuu seexday Idriis. Markii ay dhimashadii Allah u naxariistay isagoo la joogo ay dhimatay, pressurekiisa waa dhacay. Waan soo wadnay, intaan keennay xoogaa waa u dejinay, alxamdulilah. Hadda waa kana, waa ila fadhiyaa. Afkiisa waxa ma saarin shalay ilaa iyo maanta, raashiin afkiisa muusan saarin. Qofkii soo wac maanta oo dhaho Allah u naxariisto, indhihiisa ilintay kusoo istaagaysaa. Waxay ka haysay annagoo dhanna waan ognahay, Ilaahay subxaana watacaalana waa ogyahay. Qof aada u wanaagsan oo aada u jecel yahay oo raaliya, raashiinka ugu dambeeyey gacantiisa asagoo ku siiyey oo kaashiirka taga lacagta dhiibaayo ayay nafta ka baxday. Qof nasiib leh ayaa wallahi noloshaas oo kale la kulmo. Dadka qaar iyagoona dadkooda la joogin ama waa loo soo sheegay inay dhinteen oo keliya aanan arkin ayay dadkooda ay ku sabraan. Asagana wuxuu ku qanacsan yahay qadarta Rabbi. Laakiin maanta wuxuu nooga baahan yahay Idriiska garab istaag aad iyo aad u fara badan, ha ahaato dhanka nolosha ilmaha, ha ahaato dhanka asaga noloshiisa. Maanta lacagta isbitaalka lagu leeyahay waxay gaaraysaa $900. Isbitaal local qof la geeyey oo xanuunsanna waa dareemi kartiin. Ilaahay ha u naxariistee, saaxiibkayga aad buu ugu dadaalay, annagana garabkiisaa taaganahay waqti walba, har iyo habeen. Waxaan rabnaa ilmahaas inaan soo guurino oo waa beri aan soo dejino meel asaga oo ka arki karo ilmihiisa oona ka shaqaysan karo. Waxaan aad idinkaga codsanayaa, akoonkiisa ayaan meeshan kusoo qori doonaa iyo lambarkiisa, inaad la soo xiriirtaan oo qof walba oo raba inuu Idriis ka caawiyo, Idriiska asagaa nool, inaad asaga caawisaan si ilmihiisa uu baxnaano fiicanna ugu helo. Marka hore walaalkaygaan soo dhaweynaya, waan ku tacsiinaya. Ilaahay ha u naxariisto, Ilahay ha u naxariisto. Waa meel loo wada socdo. Iga horeeya waa kaa dambeynaa le waaye.
Aada weyn.
Marka dadka inta badanna adiga ku weydiinayeen xaaladaada sida aad tahay, dhowr qofooda isoo wacday oo adiga aad ku taageerto. Wallahi waxaan arkay jecelka ay ku qabaan ummadda Soomaaliya, Idris. Shalay ilaa iyo maanta teleefonkeyga mana sanin. Qof walba wuxuu ogyahay labadeenna meel wada joogno. Xalay inta aad jiiftay gabar jijal lahay isoo wacday, waxay ballan qaaday dharka iidda ilmaha inay dhiibayso, iidda iyo weliba gruubkeeda. Maama Caasho, Caasho Keef, kheyr Allah sii, iyadana Faransiiska inay joogtaa umaleynaa. Wiil Saciid la dhahayo isagana, Suufi wiil la dhahayo Maraykanka joogo, asagana gurubiyi waxay sameeyeen. Marka dad badanaa raba adiga inay ku caawiyaan. Akoonkaaga ma ku qori karnaa meeshaan iyo adiga lambarkaaga?
Ha.
Waayahay.
Taadi kale, maasha Allah, Horta asxaabta waa salaamantihiin meel kastoo joogtiin. Sidaa ogtihiinba, yacni caruurtii hooyada iga geeriyootay. Adiga awal aniga xanuun ma ku ogeen, laakiinse adiga muddo macnaha adiga 6 bilood ilaa iyo 7 waxaa ku arkay kaadi badan.
Si fiican.
Kaadideeda zaaid ay u badneed, biyo cabitaankeeda noo badnaay.
Si fiican.
Marka aniga isma dhehaynin sokor ay qabtaa iyo cudur iyo wax saas ay kuma ogeyn, wayna iska socotay.
Sax.
Habeeni ka mid eh marka waxaa kusoo booday xanuun. Marka 9 saac habeenimo oo kale iyadoo tahay subaxdii, marka adiga waa soo qaaday isbitaal oo waxaa geeyey Xamar Hospital oo ku yaalo warshada caanaha isgoyska.
Sax.
Waa dhakhaatiirtu ay soo dhaweeyeen. Cumar Shaam saaxiibkeygaasna aada isna u mahadsan yahay.
Khayr Allah siiyo.
Waa isoo garab istaagay. Isbitaalka hal habeene meeshaas ay ku barisay. Marka kadib haddana subaxdii haddana isbitaalkii waa laga soo bixiyey, isbitaal kale oo waxaa la geeyey dhahayaan Red Sea.
Sax.
Red Sea takhaatiirta iyo maamulka oo dhanba aday gacmo furna ay soo dhaweeyeen. Waa isla wada hadalnay, waa tii habeenkii aan wada tegeen anigoo dhan.
Si fiican.
Adiga intii tabartooda ahaayeen macnaha waa dadaaleen.
Sax.
Muddo 3 beriya isbitaalkaas ayadana ay ku jirtay. Maalintii adiga oo saddex iyo saddexaad adiga 9 sac oo kale wayba fiicnaataba, way fiicnaatay. Adiga rooti oo waxaa loo diray qamadi ah iyo baar yar anaa aan siiyey. Markaasi kadib macnaha oo cuntay, way soo fadhiistay, fadhigeeda ku siiyey. Kadib ada marka meeshii haddana waa seexatay. Waxaa la suri dhacaan dhiig oo dhacaan adiga waxaa la iga diray meeshaan isbitaal Dameeri aan kasoo qaadnay. Habeenkii midaa la suray, maalintii midka kale isagoo markaas loo bilaabay. Adiga markaas adiga aa lagu soo booday qoftii had fiicnaa, isla markii haddana adiga waa marxad kale gashay.
Sax.
Waa orday doctorka yaa wacay, waa la fiiriyey, takhaatiir kale oo caddaana meesha joogeen. Adiga waa lagu tacaalay. Koolmay gashay. Koolmadii markay gashay kadib adna cabaar kadib adna adiga sidii ku dhimatay.
Ilaahay u naxariisto.
Isbitaalka Red Sea takhaatiirta joogaan iyo maamulkana ay soo dhaweeyeen. Wax hadda oo lacag oo hadda oo ay i weydiiyeen ma jirto, wax lacag ay kama weydiiyeen.
Sax.
Isla soo hadalnay, waxay dhaheen waa isku imaanaynaa, Najiib Aadan Najiib iyo aniga
Ya Cabaas Xaliye.
Cabaas Xaliye, Cumar Shaam, adiga asxaab badana macnaa meesha ku wada shirnay. Ayakana intaa ka salaama, waa isoo garab istaageen, aad amaadsanteen, waana ii dadaaleen.
Si fiican.
Ad marka gabadhii ilaahay alxamdulilah shalaya marka sidii aa kusoo duugnay.
Weliba xala 2 saac ayaan joognay.
Haa, yacni isbitaalkay ku jirto waxay dhaheen aniga firinjeer ma qabno. Dadkii waxaa isku raacnay in macnaha ka gaarsiino xaafadii aan qaadnay si macnaha caruurtii hooyadooda u arkaan ay uga sabraan. Marka adiga karfantii Haa, waa ooyeen.
Iyagana ma oynin oo carruurta markay arkeen?
Marka adiga gadaal dambe waa sabirsiiyey karfan. Marka iska dawareegkii iyo waxaas dhaqitaankii iyo adiga xoogaa maqrib ay nagu gaartay. Sidii aa kusoo qaadnay, adiga calamadaa kusoo duugnay, alxamdulilah. Marka waa saasay ku jiraan.
Horta waxa waaye adduunyadan qof joogo aanan wax walba arkaynin ma jirto.
Cudurkeedana sokor oo badnaa, sokor iyo wadnaha. Wadnaha zaaid uga sheeganaysay, sokor iyo kelyaha waa fadhiisteen ay dhaheen, kelyaha fadhiisteen, wadnaha iyo sokortii.
Wixii isu kaashaday.
Haa, intaas.
Wallaahi waa wax aad u xanuun badan waaye. Runtii maanta walaalkeena si walbay noqoto anaga garab istaag iyo ilmahaas mas-uuliyaddooda anagoo dhan ay dusha naga saaran tahay. Aniga saaxiibkayga keliya maaha Idriiska, waa walaalkayga ila dhashay, hooyadii aabahay ay dhaleen. Qofka markii aad meel wada joogtaan oo wax aad wada cunaysaan oo xanuunkaaga xanuunkiisa uu yahay, farxaddaada farxaddiisa ay tahay, waqti walba naga qosol siinaayo, na madadaalinayo, maalin aan idhehaynin waa xanuunsanahay, wuxuu ku noqonayaa walaalka wax kasii fiican. Ani been ma idin sheegayo, wallaahi Idriiska aadaan u jeclahay. Shalay madda ku dhacdayna waxaa waaye waxba kama qaban karno, laakiin xanuunka waan la qaybsanaynaa. Wax walbo aniga iiga baahan yahay dhankaygana diyaaraan u ahay. Idinkana waxaa idinka codsanaynaa in aad soo caawisaan. Annaga waxaan rabnaa Idriiska ilmahaaga inaan soo guurino oo waa beri aan soo dejino meel adiga shaqadaada u dhow oo guriga aan u kareyno oo noloshoodana meesha aan ku ogaano oo wixii Ilaahay YouTube-kaas naga siiyana aan ilmahaas bariiskooda aan ugu soo dhicino. Adigan raalli ka tahay soo maahan? Koley shalay Cabaas Xaliyana waa wada hadalnay, dhammaan tiimka dhanna waan wada hadalnay, xitaa midda isbitaalka asagaa ii sheegay, inkastoo hadda dhakhaatiirta adigana aysan Maadaama geeri kugu dhacday, adigana si gooni aysan kula hadlin, laakiin waan u tegi doonaa iyagana haddii ay markaas noo cafinayaan iyo haddii markaas ay wax un naga dhaafayaan, waxna naga qaadanayaan, kulli waa wada arki doonaa. Marka lambaradiisa iyo akoonkiisa meesha ayaan soo saari doonaa. Inta aniga ila soo xiriirtay oo rabtay Idriiska inay caawisano, weli aniga diyaar ayaan unahay caawinaada. Maantoo kale ayaan la sugaayay calaashaan in asaga afkiisana oo asagoo ila joogo in asagana uu hadlo, sababtoo ah wax gacan kala soo maray waxaa ka fiican qofka walaalka waxaad ugu talagashay asaga lambarkiisa iyo akoonkiisa oo gaarka u ah in adiga aada hesho. Haddii aad sadaqa baxsanaysana, waxay ku fiican tahay qofka sadaqada bixinaya iyo qof kala siinayo in labadooda oo keliya ay is ogaadaan waxay is siinayaan. Haddii qof kale saddexaad loo soo marsiiyo, ma fiicno, aniga ahaana ilama fiicno. Sida daraaddeed dad badan oo shalay aniga isoo wacay rabay inay wax iisoo diraan aan ugu diiday. Walaalkayga Suufi, adigana waan kuu mahadcelinayaa. Jejo, waan kuu mahadcelinayaa. Naciimo, adigana waan kuu mahadcelinayaa. Hibo, adigana sidoo kale. Walahi dad badanaa isoo wacay, qaarna aan ka qabanin taleefanka oo waqti aan u heli waayey. Marka Ilaahay qabrigeeda ha u nuuriyo, kitaabkeeda gacanta midig Allah ka siiyo. Ilmahaas kuwii asagana ku liibaanay, wadankoodana wax u qabtay, naftoodana wax u qabtay, Ilaahay ha ka dhigo. Wax ma bartaan horta ilmaha hadda? Iskool wax ma dhigtaan?
Iskool dhigtaan, dugsi.
Dugsi bisay dhigtaan. Insha Allah iskuulna waan geyn doonaa, dharka iskuulkana waa loo toli doonaa Idriiska. Ilaahay ku wanaajiyo intaana in ka badan. Waayo walaalahay, muuqaalka ma sii dheereyn karno, waan kusoo qori doonaa ciwaanadiisa meeshaad kala xiriireysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.